Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, ilaahay mahadle, ilaahayga rabadaanta rabadaanteeda gaarsiiya mahadleh. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Shacbiga islaamka meel kastuu joogaba iyo reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay mahadi weeye. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay soonkii iyo cibaadadii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo sakadiiba Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. Waxaan kana waliba jeclahay inaan maanta waa ciiddii aynu gacanta furtaan oo dadkeenu waa aad iyo aad buu tabaalaysan yahay, in gacanta la furo oo wax layska sii horreysiistaan iska codsanayaa, laysku naxariisto, laysku naxariisto. Intaa waxay raacdaa, waan ka faa'iidaysanayaa munaasabada ciidda. Waa tii aanu dee ku tashanay in xaaladda dalka wiigiiba aynu mar iska xog warransanaa. Ilaahay mahadi weeye, dagaalkii Afguriya kabacdi wax dabo dagaali ma dhicin. Waxaan ka xumahay maanta oo ciidda inay dadkii reer Laascaanood ee ciidda ciiddeeda guryahooda ku ciiday ee quruxda badnaa ee ku cibaadaystay inay maanta ka maqan yihiin magaaladoodii. Wixii waxaa geystayna waxaan leeyahay ifii aakhiraba way dul taala. Ciidanka Somaliland 15 sannadood ayuu joogay Laascaanood, wax deelqaafa oo laga soo sheegay 15-ka ma jiro. Maalintii Somaliland gacanta ku dhigtay Laascaanood waa ka dhigi jiray dil aana ah oo la isdili jiray. Maalintaa ugu dambeysay magaalada way kortay, jaamacada laga furay, iskuul laga furay, dadkii dibaddaa soo gacan gashaday. Maanta waa aragtaano iyadoo saddex ba wax ka yar maanta Laascaanood wax laga soo sheegayo, wax araga reer Somaliland ka dhaca maha. Khamri, kufsasho, dil, aana weliba dirkaa dileen dadka afka soo duubtaay diliya dadka Soomaalida u shaqeeye, dadkii waan soo gurmaday ayaa dilaya. Mar kale iyo mar saddexaad horta waxaan hambalyaanaya ciidanka qaranka Somaliland ee dhaqanka wanaagsan leh ee intaatoo lagu soo duuliyo aan maqona duulin ee dhowriyey dadka iyo magaalada Laascaanood inaan wax noqon dhowriyey. Hambali iyo hambaliyaan leeyahay, geesiyaal baa tihiin. Dulmiga waa laynagu soo duulay, insha Allahu tacaala waynu ka guuleysan. Waxaan ka codsanayaa garaadada inay dadka ku jira ee soo duulaya ka saaraan Laascaanood, dadkii dhulka u dhashay ku soceliya, maatida ku soo celiya marka codsanaya oo ay nabad ka shaqeeyaan. Suurtagal maaha in Somaliland dal la yidhaha Khaatumo laga soo sameeya, laga dhex sameeya Khaatuma. Waxa waa mashruucaas wuxuu la mid yahay idinkoo leh awr ayaanu marinaynaa irbada gudaheed daloolkeed. Wax suurtagala maaha. Waxaan leenahay waxaan suurtagal ahayn dadka ha ku dilina, dadka nabad ku soo celiya baan leenahay. Waxaan leeyahay Cabdiweli oo ka ah guddoomiyaha G21 oo maalin dhowto u khudbadaynayey Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiweli waa la dhaafay waktii dadka au khudbadayn jirteen, waa la dhaafay. Dadku waxbuu bartay, waa la ilbaxay, maaha dadku dadkii hore ay dhamaatay waktigii reer Muqdisho u tafaratoorin jirteen, waa la dhaafay. Dantayna qabsada, dibaddaa wareegisaan, kusoo noqday magaalooyinkiina oo dhalateen. Soomaaliya rabshada ka daaya, Soomaaliya rabshada u baahna. 5 milyan badh baa gaajoonaya, 43,000 baa gaajoo dhintay Soomaaliya. Ina maanta haddana barakac kala samaysaan waxay la tahay waa laga qurux badan yahay. Waxaan u sheegaya shacda Soomaalida meel kastay degan yihinba, groupka G21, G21 ee imanka Cabdiweli guddoomiye ka yahay waxay la dagaalamayaan caqligooda saddexdii dowladood ee Soomaali ku magacoonaa ee Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya inay hirgalaan.
Waana danta Soomaaliyeed ku jirta. Mar haddaynu weynay shantii Soomaaliyeed oo meel qura isku timi oo tii ahayd annaga Xamarna geysay, eenu bahasheedii bilaa shuruud sii daynay, inaan saddex dowladood helno oo IGAD fadhiya oo cod ku leh oo AU-da ku leh oo UN-ta ku leh ayay hortaagan yihiin. Waana jirayaan, waana jiraan, insha Allahu tacaalana. Waynu arki doonaa inagoo laleeyahay Soomaalidu saddex cod bay ku leedahay international organizations. Waxaan leeyahay walaalayaal, wax kale kama rabanta, saddexaasay hortaagan yihiin. Wax Ilaahay qorayna laysma hortaagi karo. Waxaan ku sheegayaa, kula talinayaa madaxweynaha Muuse Bixi. Muusow, labada mushkiladood aad gacantaada ku abuurtay ee aad Talaascaanood iyo ta gudaheena Somaliland ee doorashooyinka, waxaan ku leeyahay doorashada madaxweynaha qabo. Haddaad doorashada madaxweynaha qabato, aynu ku heshiino oo sharci ah, wax badan oo culeysa inaga dhaadhici lahaa, inaga baxi lahaa, dadkuna wuu midoobi lahaa. Adduunkaa dhabarka inoo jeediyey ee ka xishooday, ku dhici waayey inay yidhaahaan ciidamada Majeerteeniyo ka baxa iyo ciidamada shisheeye ah, oy og yihiin inay joogaan, haddana odhan waayey adiga ku yidhi ka bax ee ka durug Laascaanood, adiga aawadaa weeye. Waxaa lagu haysta wax ay ku caanamaashaa labadiiba aada burburisay, tii ahayd sharciga ilaalinta iyo doorashooyinka iyo tii nabadgelyada. Labadiiba Somaliland maanta khatar baad ka gelisay. Waxaan kaa codsanayaa si dhaqsa aan isugu nimaadno, doorashadii madaxweyne road mapkeeda aan sameyno. Doorasho aan taa ahayn dalkan ka dhici mayso. Waxay taa ka bedeleen waa burbur Somaliland. Inay Somaliland burburtana ma rabno, oo qof qura burburiyo, gacantiisa ku burburiyo ma rabno. Somaliland 40 sannadood loo soo dagaalamay, 10 loo soo dagaalamay iyo 30 loo gaajisnaa. Waxaan leenahay international community ee maalinta dhowta hadlayay, lama arag dal leeyahay magaalada ka durug, lama arag. Ciidankaas 15 sanay joogaan ee dabdarro may samayn. Waxay ahayd inaad tira ahaan kuwa soo duulay ee beenta ka sheegaya ee UN-ta taagan ee xafiiska si dibadda a taagan ee dibad beenta la taagan ee waxbaa la xasuuqay, waxbaa la dilay, waxaa jira Sooliya San Canaag waxa yidhaaho, inaad tiraa ka baxa bay ahayd. Somaliland dhulkeeda Laascaanood bay ka mid tahay. Wax dhulka Somaliland taaka laga durkaya ma jirto. Taako biya taako quustaan leh. Waxaan jeclahay inaan hambalyayo dekadii maanta Maydh oo markabkii doonidii horeysa timi, doonidii u horeysay ay timi oo 100,000 oo tan sita, 100 tan sita. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala dekada inaan ka dhigno gobolka Sanaag free zone, free zone aan ka dhigno. Dad deegaanka gobolada dhexe dadka degana aanu kaga codsano inay kala soo degaan alaabtooda gobolada dhexe ee Soomaaliya, dekeda iyo gobolka aanu ka dhignay free zone ayaan jecelahay, maadaama ay Berber noqotay container port. Wax alaa wixii bagaasha doon yahay waxaan jecelahay halkaa maraan aan jecelahay. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilah waa kuu mahad, Ilaahay waa kuu mahad. Dekeda maanta inoo shaqaysay jatigaasi waxay dhaqaalaheena wax weyn ayay ka tali doontaa insha Allahu tacaala. Da waxaan leenahay dadka reer Somaliland, Ilah waxaan ka baryayaa ina ciidda ciideeda Ilahay nabad igu keeno, Laascaano inala ciida Ilaahayna tuso inagoo isjecel insha Allahu tacaala, dowlad wanaagsan insha Allahu tacaala oo fakshan garaynsa oo kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka ku shaqaynsa calayhi wasalaam inagoo ka taagnay Somaliland insha Allah. Bishaa bisheeda Ilahay ina gaarsiiya ayaa leenahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Nabad ku ciida, badhaadho ku ciida, wanaag ku ciida. Ilaahay shukriisa hala badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.